Ciidanka Maraykanka ee duqaynta ka fulinaya goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada ee Soomaaliya iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxaha deegaanka ayaa waxa ay dhulka dhigeen magaalo dhan oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo muddo 48 saaca ay si xiriira duqayn cir iyo dhul ah ugu socotay. Magaalada Ceelbaraf oo dhacda xuduudda gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago gobolka Hiiraan waxaa la sheegay in ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaad gaadiid fara badan wata oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay aad u fara badan yihiin, taasoo keentay in ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ay fooda geli waayaan, sidaasna loogu baahday duqayn cir iyo dhul ah in magaalada lagu maasheeyo. Waxaana magaalada gebi ahaanteedaba la dhigay dhulka, iyada oo dhismooyinkii ku yaalla magaalada oo u badnaa jiingado dhulka lala simay, sidoo kalena wixii agab iyo nolol kale ee magaalada ka jirtay ayaa la baabi'ishay. Waxaase yar khasaaraha rayidka soo gaaray, maadaama markii horeba ay dadka isaga baxeen magaalada oo Shabaab keliya iyo gaadiidkooda ay halkaasi ku sugnaayeen. Khasaaraha ugu xoogan ee weerarkan 48-da saac socday ee laga geystay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la sheegay inuu soo gaaray kooxda Shabaab oo gaadiid fara badan looga guba halkaasi, sidoo kalena looga dilay maleeshiyaad fara badan. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan unuga Danab iyo ciidamo beeleedka beesha Sacad ee ka baxay gobolka Mudug iyo ciidan kale oo deegaanka ka soo jeeda, ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan magaalada, maadaama magaalada ay bas beeshay islamarkaana dhulka lala simay wixii dhaqaaqayay magaalada ku sugnaa, hadday ahaan lahayd dad nool iyo gaadiid dagaal oo ay lahayd kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasi oo gebi ahaanba uu dabbaabi'iyey kadib markii duqeyn cirya dhul ah magaaladaasi lagu qaaday. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay in ay dhowr deegaan oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhammaantoodba dhaca ama ku dhow xuduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay iyagu ku guulaysteen si madax bannaan inay gacanta ugu soo dhigaan, laakiin ay adkaatay Ceelbaraf, maadaama laga war helay in wixii Shabaab ah ee joogay Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hooseba la isugu geeyay Ceelbaraf, halkaasina ay Al-Shabaab doonaysay in ay khasaare xoogan ugu gaarsiiso ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si halkaasi baqdin culus looga qaado Al-Shabaab, ay dibna uga baxaan ciidanka duulaanka ku ah gobolka Shabeellaha iyo qeybo badan oo ka mid ah dhulka Hirshabeelle. Hase ahaatee, xoga ay heleen ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda, waxaa la bedelay istaraatiijiyadii dagaal ee deegaankaasi lagu wajahayay, waxaana loo isticmaalay in marka hore duqeyn lagu baabi'iyo deegaanka oo dhan, taasoo keentay in deegaanka dhulka lala simo, haddana gudaha loo galayo, sidaasna looga nadiifinayo haraadiga walxaha qarxa ee ay siteen Shabaab, sidoo kalena looga saarayo meedadka xubnihii Shabaab ee halkaasi lagu dilay, marka laga reebo intii suurtagal ay u noqotay in naftooda halkaasi ay kala baxsadaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wajahaysa duulaankii ugu adkaa oo ay Shabaab kusoo qaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo meelo badan oo ka mida gobolkaasi ay Shabaab weerare ka fuliyeen, sida Mahadaay, Ceel Axmed, Miir Taqwa iyo degmada Balcad oo dhinaca waqooyi 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Inkastoo inta badan meelihii Al-Shabaab ay weerarka ku soo qaadeen lagaga guulaystay oo laga saaray oo hadda ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii xaaladahan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan, mahadsan idiin.